Adigu ugu dambeyn waxaa dhacday eedadii inay isbedel samaysay oo isbedel ku dhacay oo ay maaragtay ii sheeg carruurtii ay ku noqotay eedaar xanlaay. Adigu gabadhii baa gadaal dambe ka sheekeyn doonta markii gabadhii Hibe la dhihi jiray, wiilka Khadar baa wiilka la dhihi jiray, gabadhan Hibaa la dhihi jiray. Gabadha ayaa gadaal ka sheekeyn, sheekada ka sheegi doonta. Adigu calaayad xaal gabadhii waxay tiri markii hore sheekada sidii iyada loo sheegay oo kale in maaragtay ii sheegay eedadu u fiicnayd, ila ciyaal yarar bay ahaayeen oo aad u kolkolin jirtay. Markii dambe ay soo weynaadeen heer waxaan gaarnay bay tiri gabadhii markii mararka qaar lalagu qariyo ii sheeg xaafadaha maalintii oo kale marka wax ayna dilayso ama wax noo dirto ama wixii tusaale ahaan oo kale ay usoo qaban waayaan ama ilan waa ciyaal yaryare la yiraahdo inta maaragtay ii sheeg aabahood uu ka imanayo ciyaalka yararka aynu ku qarino guryaha xaafadaha dariska iyaga la abaa lanagu qarin jiray ayay tiri. Aabahood markuu soo dhow yahay baa lasoo dayn jiray. Marka lasoo daayana shib bay dhahayaan. Umaana sheegi jirin bay tiri in maaragtay umaana sheegi jirin in aabahay inayna disho ama wax nagu samayso oo kale. Adigu calaayat xaal sheekadii waxaa isay u sii socotay, u socotay, u socotay. Wiilkii ayaa markii dambe waxay tiri weynaaday. Walaalkeed wiilkii Khadar la dhihi jiray ayaa weynaaday. Xoogaa markuu weynaaday wiilkii wuxuu soo aaday Xamar. Xamar markuu soo aaday wiilkii waxaa la yidhi adigu geerash iyo dhulkaas ka shaqaysan jiray. Wiilkii wuxuu wadaa wuxuu nolosha la harjadaba, wuxuu nolosha la harjadaba. Wiilkii waa iska koray, waa nin raga, meel buu iska soo saaray isagu. Kadib ayuu wuxuu raadiyey in gabadhii maaragtay walaashiis ahayd bal nolosha meesha ku dambeysay. Calaa ayati xaal gabadhii waxaa la yidhi waa la guursaday. Gabadhii iyadiina waa la guur, waxay tiri waa la ii guursaday. Waaga waxaa loo sheegay in la ii guursaday. Gabadhii baa gadaale ka sheekeyn doonta sheekada. Rafaad dheer iyo silic dheer badan kadib gabadhii ayaana wax ciyaala umay dhalin ninkii. Aabahood bay weli meeshiisa ka deganayd. Calaa ayati xaal waxay tiri, calaa ayati xaal waxay dhahday anigii markii dambe u adkeysan waay, waa iska guursaday. Aabahay baa ninkii i siiyey, nin reer tuulaha isna tuuladii bay waxay ku xiriirtaba ku silicdaba bay tiri. Markii dambe waxay soo aaday iyaduna Xamar. Xamar markay soo.